Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Cabdi Cali Ibraahim ah oo ka soo jeeda aaday masaajida Wajir West, gabadhii Caasho soo korisaan ah. Markaan Caasho saan ku soo kori iyadoo tu yar ah oo maaragtay cunug yar aan duurkaas anoo eri raacayaan ka soo qaaday. Waxaan ku soo kori si aan ku soo kori Ilaah baa og.
Maamadan waxaa lagu magacaabaa ama hooyadan waxaa lagu magacaabaa Cabdiya, Maama Cabdiya. Caysho sida aan kusoo koriyey marka ay leedahay, kama wado Caysha inuu yahay qof bini aadan ah. Qofka ay Caysha ula baxday waa goryaantan aad arkaysaan. Sheekadan maalmahan ay baraha bulshada si aad iyo aad ay u haysataa. Dalka Kenya ay ka dhacday, gaar ahaan waqooyi bari Kenya. Maama Cabdiya waxay soo korsatay goryadan ay Caysha ula baxday xilliyo aad iyo aad u adag, xilliyo abaaro ay jiraan, xilliyo abaaro adag ay jiraan ay soo korsatay oo meel duur ah ay ka soo qaaday. Hooyadii goryaantan dhashay xitaa abaar darteeda ay uga carartay oo way ka danaysatay ama way kala lumeen. Laakiin Maama Cabdiya waxay heshay iyadoo ari la jirta, xilli abaareedna ay tahay, goryadan oo aad iyo aad u yar. Way soo qaadatay, gurigay keensatay, wayna korsatay. Yacni uujiday siin jirtay, wax walba bariiskay siin jirtay, cunada guriga laga cuno ee ay digaagta siisan jirtay oo kale ay siisatay. Abaartii ay kasoo saartay oo ay kasoo bixisay. Muuqaalkeeda idin fasixi doonaa. Maamadii hadda ay hadashay oo runtii ay warbaahinta la hadashay, arrinkaasna markii ugu horreysay ay ka hadashay Maama Cabdiya. Cayshay ula baxday marka goryada sida ay u jecleed, bal ka waran iyo weliba nolosha halka ay kala soo bilowday, nolosha heerka ay soo gudbisay ee ay Caysha ka soo gudbisay. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeenu ku eegi doonaa sheekada Maama Caysha ee Maama Cabdiya aan yiraahdee iyo weliba goryadeeda ee ay ula baxday Caysha ee ay dowladdu ka qaadatay, dowladda ka qaadatay oo gurigeeda, guriga Maama Cabdiya ugu soo dhacday. Waa haddee dowladdii waaxda duurjoogta KWS ayaa si toosa guriga ugu imaatay, ka gadaalna ku wargelisay Maama Cabdiya in goryada ay soo wareejiso oo ay dhiibto. Wayna wareejisay. Dowladdu ma waxay u mahadcelisay Maama Cabdiya, ma waxay siisay abaalmarin? Bal soo dhawaada, barnaamijkeenu ku eegi doonaa, muuqaalkeedana way idin fasixi doonaa iyo weliba qaabka ay arrinkaa oga hadashay. Soo dhawaada saaxiibal, muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxiibal sheegreya dhammaantiin, saaxiibal la wadaaga asxaabtiina, saaxiibal muuqaalka meel ku gaaro. Saaxiibada ay tahay markii kugu horeysay channelkan soo boqna, fadlan soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad aad mahadsantiin. Hooyadan waxay soo korsatay goryo ay runtii ay ugu magac dartay Caysha. Caysha oo aad iyo aad u da'yar oo haddee ilmo ah xitaa, yacni duurjoogta iyo weliba bini aadanka sida ay kala yihiin waad arki, yani waad dareemi kartaa. Goryo hadda meeshaa iska taagan, yacni adi ma soo qabsan kartid. Haddii ani ma sheegin, haddii yani qalab aa u isticmaashay, sida hadda yani qolyahan duurjoogta oo kale xayawaanada ay ku qabtaan oo kale, yani daawooyin ay ku duraan, ka gadaalna yani markii daawooyinka ay ku duraanna yani bahalkii uu suuxayo, sidaa lagu soo qabanayo. Ani ma sheegin weliba in shabaq loo dhigo, in helicopter, yani diyaaradaha helicopterska yani lagu soo qabto, weliba waxyaalahaasi anoo ka hadlayn, yani si caadi ah marka loo hadlayo, yani neefkan ama xoolahan duurjoogta ah, xoolaha duurjoogta ah inta aad duurka tagtid iskama soo qabsan kartid, way kaa carareen. Goryo hadda soo qabso isma dhigi kartid. Laakiin yani sida ay kusoo qabsatay waxay ahayd iyada oo aad iyo aad u yar, aanan awoodin inay ka cararto heer yacni in waxaan cadow ay yihiin iyo weliba in kale, yani goryada aysan kala saari karin, oo aad iyo aad u yar oo meel looga tegi ay soo qaadatay Maama Cabdiya goryada. Gurigeeday keensatay, way dhaqaalaysatay. Caishaba goryadiiba waxay ka mid noqotay familka. Goryadii oo dhanba Waxay ka mid noqotay familka oo runtii guriga ay runtii la dhaqmaysay, dadkay la dhaqmaysay, ilaa heer guriga caadi ay ka noqoto, ay dhunkato, ay oydo. Bal marka waxaan rabaa, saaxiibayaal, in muuqaal arrimahaasi ku saabsan aan halka idinkula wadaago oo aynu daawano, maadaama hadda Maama Cabdi ay arrinkaa ka hadashay. Bal ila arka, waynu wada daawano, saaxiibayaal, kadib saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Cabdi Cali Ibraahim ah oo ka soo jeeda aaday masaajida Wajir West, gabadhii Caasho soo korisaan ah. Markaan Caasho saan ku soo kori iyadoo tu yar ah oo maaragtay cunug yar aan duurkaas anoo eri raacayaan ka soo qaaday. Waxaan ku soo kori si aan ku soo kori Ilaah baa og. Abaariya aheed oo dugaagta walbaba magaalada soo gelaysa. Markaan cinjeero iyo waxaan ku soo koriy boosho aan ku soo koriyey oo dadka askara ii imaaday, waa ii imaadeen. Markay imaad Caasho way soo oroday. Markay soo ordaan fiiri, haddaan fiiriba askaraa daba taagan. "Maama, bahashaana qaadanayna," ii dhaheen. "Bahasheeda waa la soo korisay, isku qaadanaysiin, saa isku qaadanaysiin ii sheegaan," dhahay. Markaanayto waxay dhaheen, "Horta dib dambaa haddayna Caasha inaas na siisaan rabnaa." Samsaasa haa qaataan dhahay. Marka Caashahe way qaado waaye, way ka fiigtay, way ka carartay. Caasho markay ka carartay dhaheen, "Kaala, adaa soo korisay, nooga qaad." Way qaateen, gaari ay saarteen. Say u saarteen majiibka maayo, waa iska qaateen, majiibka mahay. 4 beri hadda sida iyada iga maqanta. Caasho waa liiga waday, si liiga waday warkeedana ma hay. Markaan dowladda inay i fiiriso bahasha saan u xanaaneeyo on kori, oon soo kori, oon soo barbaari, oo geedku ay dhan tahay oo la qaadi waayo. Afar ruux oo rag ay qaadi waayeen, shan ruux ku gaari ku saareen, shan ruux ay ku qaadeen gaari adoomay oo ay qaadi waayeen. Markaan sidaan u xanaanay dowlad inay i fiirisaan rabaa oo maaragtay abaalmarinta wax ii siiyaan aan rabaa. Bulshada Soomaaliyeed waa mahadsantihiin, mahad weynaa idiin celi. Bulshadu meel kasta ay ii faafiyeen, dadkii oo waaweynka kulli oo maaragta madaxda kulli markaanayto ay ii faafiyeen, oy ka mid tahay oo Udgoon oo ree Human Rep Gaarisa. Kor Allah kaa dhiga, Ilaahay kursiga ka meehe ku saddexaad Allah ku siiyo. Waan kuu duceey, waan kuu duceey, waan kuu duceey, waan kuu duceey oo maaragtay oo hadalkayga faafisa.
Maamadaas magaceeda waxaa la dhahaa Cabdiye Cali. Dad badan oo magacyo kale ku sheeg sheegaa waa arkay. Maamada interviewgeeda magaceeda saxda ku sheegaysaa. Maamadaas Wajeeray degan tahay. Abaar xun ayadoo jirto baa bahashaasay toola ostrichkaas, Soomaaliya waxaa lagu dhahaa goronyo. Goronyadii waxaa dhacday dadkeedii ka tegay, familkeedu way ka tageen, aabihii, hooyadii, dadkeeduna way ka tageen because dhaawac xunaa gaaray. Way qaadi waayeen, meel cidla uga dhaqaaqeen. Maamada marka intay fiirisa kamay dhaqaaqin. Goronyadana waa bahal dhib badan, dadka madaxa ka kubisaa, way carartaa, waa bahal faduul badan oo dhib badan waay. Anaa hataa hadda kahor Kenya maraa tegay ee bursatay dhulka Masayda aan ku arkay. Geed aad u dhib badan waa, wayna orod badan tahay, wax ka orod badan male. Calaa xaal maamada geesinimo geedii ay soo qaadatay, guriga keensatay, way daaweysay, cuntee siisay, way korisay, saaxiib ay noqdeen, magacay ula baxda Caaisha. Geedi familka ka noqotay, geedi dhibka badneed oo ordi jirtay oo baalasha babababa waa artan kibirka badan oo ummadda maskaxda ka goyso. Edab iyo dacas guriga edab fadhidaa, dadka dhan ay la heshiisay. Maamadu way jeceshahay. Maamada geed way korsatay hal sano, naag weyn kusoo baxda Caysho, dadka dhan la qabsatay. Maamada aad u jeclaatay ilmaheeda camal. Laakiin he Kenyaatiga meel walba lacag iyo interest ay ka dhex arkayaan. Way ogaadeen maamada inay geedda heeso. Kuwa oo xawayaanaadka wildlifeka haayo waa loo soo diray, macaa askari soo wateen. Maamadii guriga ugu imaadeen, waxaa la yidhi geedan dowladda haynayso, waa lagaala wareegaya. Maamada marka wataa waa ooynaysaa, hab ee siinaysaa ilaa baabuurkii daba orday ee ostrichka, ayadana madaxay soo taaganaysaa, maamadii fiirinaysaa, meel loo wato mataqaano. Calaa xaal ani maamadaas waa iga geysanta because geedaas libaaxnima aqoona lax karitaa lahay. Geedaas qofkii bursatay inay kasi karo xanuunkeedii, qumaynimadeed, geed dhib miiran waa. Maamadii geeda marka maamadu iska ooynaysaa.
Qisada hooye Cabdiye ummaddii dhan yay qiirigelisay shalayto. Hooyadaa Cali masaajidda ay degan tahay, mar ay abaar daran oo macluul wadatay ay ka jirtay dhulkan Northeastern, yaa hooyadaa waxay soo badbaadisay goryo yar oo dhallaan ah oo markaa ayada ee tabar darneed yay soo badbaadisay. Way korisay, in muddo ayay korinaysay, reerkii ay ka mid noqota. Marka goryadii wataa intaa la dhan oo dhulka intaa ka jirta oo maamadaba ka dheer. Marka waqti goryadii ay soo weynaatay yaa waxaa u imaadeen qolooyinkan loo yaqaano KWS ee duurjoogta xanaanadooda u xil saaran. Waxay dhaheen goryadan In muddo ah ayaa soo korinaysa, bini aadan ay la nooleed. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay goryo ayada oo kaleeto in lagu dhex daro si maaragtay nolosheeda ay hore ugu sii tallaabsato, ay istarto, oo ayadana wax ay usii dhasho, wax ay kasii haraan oo sii noolaato, goryo kale ay ula noolaato. Meel goryo kale ay ku nool yihiin yaa la geynayaa oo environmentkan bini aadanka uu ku nool yahay oo goryo kale aynan is arkaynin waa laga qaadayaa, meel kale la geynayaa. Ayadiina way ogolaatay, laakiin in la kala geeyo waqti ayay qaadatay. Waa laisku ooye, hooyo iyo gabadheedoo kala tagayaan oo kaleto. Hooyadaa Maama Cabdiye goryada waxay ula baxday Caasho, gabadheeda oo kaleeto ay ahayd. Hooyo gabadheeda laga guursanaayo ka taga hays oo kaleto iyo shalay waa laisku ooye, ummaddii dhan ay qiirigelisay arrintaa. War waa ku salaamay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakatu.
Waayahay, sheekadan ayaa baraha bulshada wada haysata, TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, marka aad gasho arrinta hooyadan ay samaysay ee dowladda inta ay u imaatay, haddana wixii ay ka qaadatay, goryadii ay qaadatay ayaa baraha bulshada haysata, saaxiib yaal, oo si aad iyo aad ayaa loo wareejinayaa, taasoo runtii hadda guud ahaan dalka Kenya si aad iyo aad looga hadalhayo. Qolyahan yacni duurjoogtana ay baqaateen oo ay soo kaxaysteen goryadii. Aday ahaan maxaa kaaga baxay? Bal fikradaada qaybta hoose faallada ayaad ugula wadaagi kartaa. Waxay kula tahay arrintan hooyadan? Ma waxay ahayd in goryadeeda Caysha loo daayo oo ay iska sii korsato, maadaama ay soo korsatayba? Ya markii laga kaxeynayyn runtii dareen gaara ayuu ahaa, oo dareen runtii cid walba ay fahmi karto ma uusan ahayn dareenkaasi, iyada oo keliya ayaana dareemi kartay. Bal adi ahaan maxay kula tahay? Qaybta hoose faallada aad nagula wadaagi kartaa. Waad ku mahadsantihiin saaxiib daawasho muuqaalkan. Inta barnaamijka kum doona, sidaas iyo nabadgelyo.